Hagaag. Waxaan cashirkeena ku bilownay sharaxaadda kala duwan ee artikelka, anagoo u kala saarnay bestimmte Artikel iyo unbestimmte Artikel. Waxaan yidhi bestimmte Artikel waa article la isla yaqaana. Ujeedada loo isticmaalan waxay tahay in lagu muujiyo magacaas inuu yahay magacaan hore xoog uga hayno. Cagsigiisa waxaa ah unbestimmte Artikel. Unbestimmte Artikelka waxaa asagana waa ein, ein ama eine ama wax sidaas oo kale ah, oo mararka qaarkoodna hadduu magacu si guudna magaca hadduu jamac yahay eine ma qaato, oo asaga unbestimmte artikelkiisu waa inuu noqdaa bilaa article. Haddii magacaad ku aragtid jamac ah asoo bilaa article ah, markiiba waxaad ogaanay inuu yahay magac jamac ah oo aynaan isla aqoonin. Taas waan sheegnay. Waxaan kaloo niri in unbestimmte artikelka uu sameeyo wax loo yaqaano Deklination. Deklinationka waxaa laga wadaa in eintan ay marba gadaal wax ka raacdo. Mararka qaar e a ka raacayso eine, sida kan oo kale. Mararka qaarkood en a ka raacayso, waxay noqonaya einen. Mararka qaarkood e iyo m a raacayo, waxay noqonaya einem. Mararka qaarkood waxay noqonaya haddii la rabo xitaa einer oo er a raacayso. Waxaasoo dhan waa arki doonaa. Laakiin inay marna er raacdo, am mar raacdo, mar e keliya raacdo, waxaa loo yaqaanaa Deklination ayaa loo yaqaanaa. Waxaa loo yaqaanaa Deklination. Deklinationkan marka waxaa sameeya artikelka. Wuu qaybsamaa, weliba kiisa unbestimmte artikelka ah, kiisa possessive artikelka waan arki doonaa waxaasoo dhan. Demonstrative artikelka xataa wuu sameeyaa. Wixii article ahaa dhan way sameeyaan Deklinationka, ogaada. Kow, waxaa kaloo sameeya adjectiveka, isagana waan arki doonaa. Adjectiveka Deklination ayuu sameeyaa. Tusaale wuxuu noqdaa teuer, teures, teurem iyo wax lamid ah, ama rot, rotes, rotem, roter iyo wax lamid ah. Waan arki doonaa. Kuwaasina qaybsashadaas gadaal ay ka sameeyaan ayaa waxaa loo yaqaanaa Deklination ayaa loo yaqaanaa. Marka yaa Deklination ka sameeyaan niri hadda? Waxaa sameeya waa artikelka iyo magaca. Kasoo laabo marka waxaasoo dhan. Hadda markaad A1 tahay, maxaan dhahnay? Waa very important inaad jumlad markaad A1 haddaad dhamaysid, aaday muhiim u tahay inaad jumlad si dhammaystiran u dhisi kartid. Saad jumlad u dhistidna waxaad u baahan tahay inaad fahantid xubnaha ay jumladdu ka kooban tahay. Jumladdu inta badan waxay ka kooban tahay magac ama magacuyaal kaasoo ficilka sameynayo. Kaas haddaa rabtid magac u soo qaado. Haddaan dhahno magac ayaa ficilka sameynayo, inta badan calaamadda madow aan saarnaaye, magacaas wuxuu wataa article ayuu wataa sayn inta badan. Articlekaasuu wato wuxuu noqon karaa bestimmte Artikel ama unbestimmte Artikel, laakiin muhiimadda waxaa waa inuu wato magacaas article. Possessive article uu xitaa wadan karaa, laakiin muhiimadda waxaa waa inay la fahantid inuu wato article, kadibna magaci ayaa la socda. Okay, kadib booska labaad jumladdu waxaa gala mar walba, inta badan waxaa gala ficilka, ilaa ay ujeedo kooban mahane oo loo diida mahane, laakiin waxaa gala markaasi ficilka ayaa gala. Booska koowaad yaa galay? Magicii ayaa galay. Booska labaad yaa galay? Ficilkii ayaa galay. Booska saddexaad marka waxaa gali kara sifaa gali karta, waxaa gali karta oo object ahaan naqan karta, waxaa gali kara magacaa gali kara, waxaa gali kara magacyaalaa gali kara, waxaa gali karaa adjective, waxaa gali karaa meeleeyaa gali kara, waxaa gali kara falkaabaa gali karta. Jumladu isku mid maaha, jumladba qaabkay u dhisan tahay iyo wixii la rabo hadafka laga leeyahay ayay ku xiran tahay. Marka xubnahan dambe ee gadaal ka imaanayo way isbedbedeli karaan oo mar walba waxay ku xiran tahay ficilka meeshaan imaaday. Tusaale, haddii meeshaan aan keeno ficil ah in meel la aadayo oo aan dhaho der Mann, ninka waa ninka ficilka sameynayo waaye, articleka der ayuu wataa. Haddaan ku dhaho geht, wuxuu aadayaa, ficilka gehen ayaan ku isticmaala, soo maa? Hadda marka ninka meeshuu aadayo waxaa layga rabaa marka inaan meeleeyo ka hormariyo sida caadada ah, waayo ficilkan gehen marka meel qofku aadayo waxaa maxaa khasab ah? Waxaa khasab ah meesha uu qofkaasi aadayo in meeleeyo laga hormariyo. Marka maxaan leeyahay marka? Der Mann geht, ninka wuxuu aadaa school. Hadday tahay maxaan leeyahay? In die, kadibna Schule, iskuulka ayuu aadaa. Markaan oo kale haddaa fiirino jumladan, gehentan ayaa waxay tilmaamtay Gadaal siday xaaladda naqan doonto. Meesha maxaan ku aragnaa marka? Meeleeya in ah iyo weliba goobtii uu u socdo. Hal midna ogow, hadda jumladdan waxay ka kooban tahay jumlad saddex xubnood wata waaye. Xubnooyinku way isku dhex nool yihiin, laakiin saddex lee waaye. Booska koowaad way ku jirto magacii ficilka sameynayay, ficilkii oo booska labaad ku jiro, iyo weliba goobtii la aadayo oo booska saddexaad ku jiro. Meeshaan maxaa ka dareemaysaa? Waxaa ka dareemaysaa in meeleeyaha uu mar walba la socda magacii keenay meesha, magacii sababta u lahaa inuu meeshaan imaado ayuu mar walba ku lamaan yahu, la boos yahay. Oo hadda intaan kaligeeda inta ma soo dhigi kartid oo ma dhigi kartid in geed iyo wax la mid ah. Waa inay isku xiriirsanaadaan kuwa, meel walba ay iskula socdaan. Midna ogow, boos cayiman ficilka oo keliya leh, oo taa macnaheed marka waxay tahay haddaa rabtid waxaan waa kala gedin kartaa, laakiin mar walba waxaa muhiim ah waxa isku rakibane, isku xirane, iswata inaad sidooda u wada qaadatid. Tusaale hadda waxaan dhihi karaa in die Schule, iskuulka, geht der Mann, ninka ayaa u socda. Mar walba xarafka koowaad weyney, articlekan mar walba yaree, laakiin magaca uu weyney. Haddaan ku dhaho sidan, still jumladdu waa iska sidii, waa waxba kuma kala duwana, waxba isma bedelin, waxba farqi uma dhexeeyo, waxba ma hagaayo, waxba ma diidaayo, waa sideeda waay. In der Schule ama in die Schule geht der Mann, ninka ayaa iskuulka u socda haddaan ku dhaho, ama haddaan ku dhaho waa kaasaa, waxba isma bedelin, naxweedaan isbedelin. Boosaska hadday isbedelaan, marka muhiimadda mar walba maxay tahay? Waa inuu ficilku booska labaad joogaa. Marka la joogo ficil meel la aadayo, hadda ficilkan gehen oo kale haddaan rabo waxaan ku bedeli karaa fährt, wuxuu aaday. Waxaan ku bedeli karaa haddaan rabo fliegt, wuxuun u duulay. Mujeda marka ficilada socodka huseeya oo dhan iyagu isku qaab ayay jumladu dhistaan oo xitaa way isbedeli karaan, way isbedeli karaan. Waxaan ka wadaa hadda ficilkii gehen ahaa ayaan fahren ku bedelay iyadoon jumlad waxba ka qaldamin. Mujeda marka markaasaan waxaan idin dhahaa marka ficiladu sidooda waa group, gruubyadaasoo isku koox ah ama isku qabiil ah saa doontida, macnaa isku qaab ayay wax u dhistaan. Hadda ficiladan socodka khuseeya oo dhan, gehen iyo fahren iyo waa la isku bedeli karaa, isku qaab ayay jumladu dhistaan. Waxaa u baahan tahay marka hal mar inaad baratid marka ficilka oo socodka khuseeya, marka meel la aadayo khuseeyo, qaabkee ayay jumladaha loo dhistaa. Intaas inaa hal mar fahantid. Hadda markaa intaa kasoo baxdid oo qeybtan aad fahantid kadib, haddana waxaa ku xigsanaya qeyb labaad oo ah ficilada oo u baahan tusaale accusativeka tooska qaato. Waxaa ka mid ah ficilka haben. Haben oo kale tusaale hadda haddaan ku dhaho mein Kind, ilmahayga, articlekiisu waa das, sidaa darteed mein waaye. Mein Kind, ilmahaygu, hat, wuxuu leeyahay, eine Hausaufgabe, Hausaufgabeyaal ayuu leeyahay. Jamac ka dhig, Hausaufgaben. Hadda haddaan ku dhaho, macnaheeda Hausaufgabahan waa magac waaye, magacan waa accusative waaye. Cidda ficilka sameynayso waa wiilka, ficil haysasho ah ayuu sameynayaa. Shayga uu haysto maxaa waaye? Hausaufgabaha waaye. Mein Kind ama mein Sohn haddaad doonto, mein Kind, ilmahayga, hat Hausaufgaben, jamac waaye, Hausaufgabeyaal ayuu haystaa oo u yaalaan waaye. Hast du heute Hausaufgaben? Maanta Hausaufgabeyaal maa ku yaalo? Ja, ich habe heute viele Hausaufgaben. Haa, Hausaufgabeyaal badana ii yaalo. Marka ficilkan haben oo kale inta badan waxay ka kooban tahay qof wax haysta iyo shaygii uu haystay oo magac ah, magacuyaalna wuu noqon karaa. Okay, hadda ilmaha yar markuu jawaabayo oo aad weydiisid "Hast du Hausaufgaben?" Ja, ich habe sie, wuu ku dhihi karaa. Ha, aniga iyada waan haystaa. Iyada yaa waay ama iyaga yaa waay? Hausaufgabeyaasha jamaca ah waay. Marka waa muhiim inaad fahmi kartaan magacii magacuyaalka sida laysku bedelo, waana A1-ka bilowgeeda lagu soo bartaa. Okay, hadda sidaan oo kale ficilkan oo kale oo haben ah, at the same time waxaan ku bedeli karnaa ficilka machen. Maxaan dhihi karaa? Mein Kind macht Hausaufgaben. Wiilkayga wuxuu sameynayaa Hausaufgabeyaal. Macnaheedu waxay tahay marka wiilkayga shaqaduu wadaa. Cidda ficilka sameynaysa yaa waaye? Waa wiilkayga. Cidda uu shaqada ku sameynayo, uu ficilka lagu sameynayo yaa waa? Hausaufgabeyaashu waa. Waxba kama bedelin, ficilka bas aan ka bedelin mujeda. Marka meesha waxaan ka fahmi kartaa ficilada haben, machen iyo weliba ficilo kaloo badan sida kaufen, verkaufen iyo Muxuu kaluu ahaa? Kaufen aa ka mid ah oo iibsasho ah, verkaufen oo iska iibin ah, nehmen oo qaadasho ah, iyo weliba waxyaabahaas oo dhan waxay ka kooban yihiin waa ficilo, ficiladaas oo ka kooban cid arrinta sameynayso iyo weliba shaygii uu ku sameynayay. Okay, oo accusative ah. Meeshaan marka waxaan hadda ka fahanay jumladaha inuu magacu gadaal ka imaanayo, inuu noqdo accusative ama inuu noqdo dative, waxaa go'aankeeda iska leh ficilka. Jumlad walba qaabka ay wax u dhisato yaa isgo'aamiya? Ficilkaa go'aamiya. Taa marka macnaheed waxay tahay inta A1-ka kusoo jirno waxyaabihii aan soo aragnay jumladihii kala duwanaa, markiiba waa dareemi kartaa jumladaha ama ficilada isku qaabka wax u dhista iyo inta qaab ay jumladuhu u dhismaan. Taa marka waxay ku xiran tahay inaad A1 badan soo akhrisid sheekooyinkooda iyo weliba aad akhrisid buugaagta aad akhrisid, kadib aad arkay ficilka meesha ku jiro, kadib aad waxaad fahmay marka ficilkaasi qaabka uu jumladda u dhisto, kadibna sidaas inaad u xifdisid oo markaasi hadhow toole aad wax u dhisi kartid aa loo baahan yahay. Marka luuqadda laguu sheegayo waa un intaas. A1 markaa taa waa inaad jumlad dhisi kartid. Jumlad saa u dhistidna waa inaad fahansan tahay xubnaha kala duwan iyo weliba qaababka kala duwan. Intaas haddaad keentid, A2 levelkeedaad marka u gudbee. A2 waxaad ku baranaya marka sidee laba jumladood la isugu xiraa. Intaas bes waa A2-ga. Jumlad koowaad aad soo dhisee, jumlad labaad aad soo dhisay, waa isku xiray. Intaas bes aa baranay. Iyo weliba jumlado badan oo la isku xirxiray, sida markaasi oo Redeverwendung loo isticmaalo oo hadallada la isugu xirxirayo. Kadibna markaas sheekooyin yaryar aad dhisee. B1-kana intaasoo la isku daray iyo xoogaa yaroo lagu daray le waaye. Marka macnaheedu waxay tahay guntii gunaanadka qofka A1-ka hadduu u fadhiisto, A2-gan u fadhiisto, waxba kama maqna. Okay, annaga hadda waxaan soo fahanay goormay accusative ku imaadaan iyo weliba waxyaabo lamid ah. Marka waxaa jiro ficilo ayaa jiro weli maydaan arag, A2 aad ku arki doontaan. Laakiin iska ogaada haddaad rabtaan. Ficiladaas waxaa ka mid ah, hadda markaan dib ugu laabano sheekooyinkeena, tusaale fudud sheekooyinkeena ku laabano. Annaga hadda dhow waxaan soo aragnay sheekaan soo aragnay. Si fiican. Annaga meesha waxaan soo akhrisanay Dialog, wada sheekeysi ahaa oo cid einkaufen sameynaysay. Tusaale, ficilka koowaad waxaa la adeegsaday ficilka helfen. Ficilka Modalverb aa la adeegsaday. Kule Modalverb waa taqaanaan, waad soo aragteen. Ficilka labaad la adeegsaday maxaa waaye? Suchen. Cidda wax raadinaysa waxa waaye waa nominative, waxa uu raadinayana maxaa waaye marka? Waa accusative. Marka waa kaasaa: ich aniga, suche waxaan raadinayaa, shaygan aan raadinayo maxaa waaye marka? Accusative waaye. Ujeedaa, ich aniga oo ficilka sameynayo, suche waxaan raadinayaa, eine Jacke, die Jacke waaye, jaakad uun, jaakad cayiman maaha. Wo finde ich, shayga markaad raadinaysid, ficilka finden waxaa loo adeegsadaa markaad shay raadinaysid. Wo finde ich, intaan ka helaa waaye. Ficilkan finden waxaa waaye helitaan. Wo xagee ayaan finde ka helaa, ich cidda ficilka samaynaysa aniga waaye, soo ma? Shayga aan raadinayo maxay tahay? Die Abteilung, waaxda. Waaxda maxaa waaye marka? Waa accusativeka jumladda waaye. Ich finde die Abteilung, aniga waxaan helay waaxda. Für Kleidung, waaxdan ayay sii tilmaamaysaa, waa magac kaloo magac kale ku lamaanan, hadda muhiim maaha. Laakiin muhiimadda waxaa waaye labadan oo isla socdaan hadda, laakiin magacan koowaad accusativeka, magacan dambe waa accusative, laakiin meeleeyaa für ayaa keento. Waxaa dhihi kartaa marka wo finde ich die Abteilung für Kleidung, intaan ka heli karaa waaxda kobaha. Wo finde ich die Abteilung für Schuhe, intaan ka heli karaa waaxda ama qeybta kobaha. Intaan ka heli karaa qeybta kareemada. Intaan ka heli karaa qeybta barafuunada. Intaan ka heli karaa qeybta, waa kaasaa. Marka Abteilung für markaa dhahdid, waaxdaad rabtid ayaad ku daray. Marka magacan dambe wuxuu tilmaamayaa qeexitaanka magacan uu la socdo waaye, laba magac waaye, laakiin magacan hore waa magaca accusativeka ah ee ficilka helitaanka lagu sameynayo. Wo finde ich, intaan ka helaa, Wo finde ich, inteen ka helaa? Hadda lama raadinayo accusative, waxaa la raadinayaa meel dhexdeeda la raadinayo, meeshaas oo accusativekaas laga heli doono. Inteen accusativekaas ka helaa camal waa. Wo finde ich die Kleidung für die Abteilung für Kleidung? Inteen ka helaa waaxda ama qeybta kobaha, dharka, sorry. Hagaag. Marka jumladan dambe maxaa la sameeyey? Marka lagu sheegayo, marka goob marka lagu sheegayo, marka lagu dhahayo shaygaasi meeshaasuu yaalaa, waxaa la isticmaalaa ficilka sein. Aniga haddaan ku weydiiyo "Wo ist" ama "Wo sind die Schuhe?", kobaha aabe haddaan ku dhaho, waxay leedahay "Die Schuhe sind im Wohnzimmer", kobuhu waxay ku jiraan qolka fadhiga dhexdiisa, ama im Schlafzimmer, ama in der Küche, kushiinka dhexdiisa, ama im zweiten Stock, dabaqa labaad dhexdiisa. Micnaha hadda waxaan ku tilmaamayaa meel dhexdeeda. Marka ficilkan sein waxaa loo adeegsadaa oo kale ujeedada labaad, laba ujeeda ugu waaweyn in oo loo adeegsadaa. Ujeedada koowaad waxa waaye in qof lagu qeexo ama in shay lagu qeexo, magac in lagu qeexo. Tusaale fudud haddaan ka bixiyo, haddaan ku dhaho "Der Mann ist Arzt", der Mann ninka, ist Arzt haddaan ku dhaho, ninku waa dhakhtar waaye. Maho ficilka sein aan isticmaalay. Ninku waa dhakhtar, maxaan isticmaalay? Ficilka sein. Qaybtan koowaad marka waxay tilmaamaysaa inaan ninka ku qeexay. Sidoo kale waxaan dhihi karaa "Der Mann ist im zweiten Stock", ninka wuxuu saaran yahay dabaqa labaad. Ist im taa marka maxay tilmaamaysaa? Labadan objectiga marka ku kala duwan yihiin, labadan object ayay ku kala duwan yihiin. Objectiga koowaad waxa waaye nominative waaye. Haddaan marka ficilka sein isticmaalo, kadibna objectiga xataa nominative ka dhigo, maxay tahay marka? Magacaas ama magacyaalkaasaan qeexooyaa, qeexitaan la iga tahay. Laakiin haddii aan ku daro meeleeye meel in la joogo ah, kadibna goob aan ku daro, macnaheedu waxay tahay magacan ama nominatifekan meeshan ayuu joogaa oo uu ahaaday. Taa macnaheed marka waxay tahay ficilka sein sideedaba labadaas ujeedaa loo isticmaalaya. Maxay kala yihiin? Ujeedada koowaad in shay lagu qeexo, magac lagu qeexo, magacuyaal. Haddaan ku dhaha "Er ist mein Bruder", asagu waa walaalkay. Er-tan waa nominative waaye, waa qofka aan qeexayo. Ist haye, haddana mein Bruder taanna waxa waaye nominative labaad waaye, mujeedaa, oo magac waaye. Marka waxaan dhaha isagu waa magacan, isagu waa walaalkayga. Markaan labada waa nominative. Marka haddii aad aragtid ficilka sein oo labada dhinacaba labada nominative ay ka xigaan, macnaheedu waxay tahay nominativeka koowaad ayaa la qeexoyaa oo waxaa la dhahoyaa waa nominativekan labaad. Oo macnaheedu marka muxuu noqonaa? Isagu waa walaalkay. Laakiin haddii aan ku dhaho isagu meeshaasuu joogaa, goob markaan sheegayo ficilka sein aan isticmaalaa. Ich bin, anigu waxaan joogaa, zu Hause, guriga dhexdiisa. Ich bin, anigu waxaan joogaa, in der Schule, iskuulka dhexdiisa. Ich bin, anigu waxaan joogaa, im Bus, baska dhexdiisa. Ich bin, anigu waxaan joogaa, in dem Wohnzimmer, qolka fadhiga dhexdiisa. Mujeedaa? Ich bin, du bist, er ist im zweiten Stock, dabaqa labaad ayuu asaga joogaa. Marka ficilka sein asagana qaacidadiisa waa kaasa ama qaabkaas ayuu wax u dhistaa. Okay, aan ku laabana marka sheekadeena. Marka hadda wax kale lama sameynayo, jaakadaha ayaa la sheegayaa. Marka sidaasoo kale meesha ay joogaan, maadaama la isticmaalay su-aasha ah wo, intee. Wo maxaa waaye marka? Mar walba intee. Wo finde ich, anigu inteen ka helaa? Marka waxa waaye jawaabteeda waa tanaa. Marka im zweiten Stock, dabaqa labaad. Haddii wo lagu isticmaalo, marka shayga lagu weydiiyo ayaad iyagayaad nominative ka dhigee, maadaama aad sheegaysid, kadib ficilka sein aad isticmaale, kadibna goobta ay joogaan oo markaasi Lokalprepositionen la socdo ayaad ku xiray. Tusaale, die Jacken sind im zweiten Stock. Haddaan ku dhaho wo sind meine ama wo finde ich meine Schuhe, kobahayga intaan ka helaa? Wo finde ich meine Schuhe? Ama haddaan ku dhaho wo sind meine Schuhe, kobahayga aawo, waa isku mid. Ama waxaan ku dhihi karaa wo finde ich meine Schuhe, kobahayga intaan ka helaa? Markaas farqiga u dhexeeya waxaa waaye, inta badan wo finde ich waxaa loo isticmaalaa Meelaha dukaamada iyo meelaha aad ku cusub tahay maarat markaa u tegaysid oo aadan ogeyn, ama wo finde ich die Bahnhof waad dhihi kartaa, inteen ka heli karaa Bahnhofka, ama Bahnhofka aawe lee laga wadaa. Marka waxaas waxaa loo isticmaalaa wax meel yaalo oo markaasi hal mar aad ugu tegaysid meeshaas. Laakiin wo sind, wo sind waxaad isticmaalay inta badan wax isbedbedelaya. Tusaale, kobahaaga maanta qolka fadhigay ahaan karaan, biri qolka jiifkay ahaan karaan, qolka waxay ahaan karaan jikaday ahaan karaan, sariirta hoosteeda ahaan karaan. Wo sind markaad leedahay marka waxaa waaye intuu yaalaa waay, inteen ugu hagaagaa haddaan. Laakiin wo finde ich macnaheedu waxaa waaye inteen ka heli karaa, ama waxay u badan tahay oo loo adeegsadaa shayada dhegan oo markaasi halka meel loogu hagaago. Tusaale, markaa supermarket tagtid, inta badan biyo hal meelay yaalaan oo la isugu geeyaa. Wo finde ich das Wasser, biyaha intaan ka helaa. Haddii aad u baahan tahay qeybta hilibka, waxaad leedahay wo finde ich Fleisch, inteen ka helaa. Waa kaasaa. Yogurtka haddaa u baahan tahay, haddaad u baahan tahay qudradda, wo finde ich die Gemüse, inteen ka heli karaa Gemüseyaasha. Waa kaasaa. Marka su-aasha waa kaasaa farqiga u dhexeeyo. Okay, marka meesha maxaa la dhahay? Die Jacken, jaakadaha, sind waxay ahaadeen, im zweiten Stock, dabaqa labaad dhexdeeda ayay ahaayeen. Gleich neben waxa waaye meesha u dhow, dem Schuhgeschäft, Schuhgeschäftiga meesha u dhow. Anaga tan waan soo baranay A1ska markaan soo dhiganayna buuggiisa. Haddaan dib ugu laaban laba chapter ka hor iyada ama chapterka sagaalaad ama toddobaad meelahaasaa lagu soo bartay. Waxaan kusoo baranay chapterkaas qaababkee ayaa loo sheegaa meesha shayga u dhow. Aniga waxaan soo aragnay meel dhan inaan dul tagnay ayaan si fiican usoo qeexnay. Waa chapterkan ayuu ahaa. Waa kana: zwischen, auf dem, vor dem, an der, unter dem, neben, gleich neben. Haddaan ku dhaho macnaheeda neben waa agteeda. Cashirkan ahaa hinter, gadaal. Marka goobtaas gadaasheeda mar walba waa Dativ. Hinter dem Cafeteria, cafeteriga gadaashiis. Neben dem Kino, kinoga gadaashiis. Neben Kino, kinoga agtiisa, sorry. Haddaan ku dhaho unter dem Baum, geedka hoostiisa, mar walba meeshaasaad sheegaysid shaygiisa accusative waay. Vor dem Cafeteria. Marka cashirkan ayaan kusoo qaadan oo dib uguma laabanayno. Marka A1ska waxay ka mid tahay cashiradiisa oo aan hore usoo qaadan. Marka gleich neben, meesha u dhow, dem, marka saasay Dativ ku noqotay. Okay, neben Schuhgeschäft le waa agteeda. Okay, intaas waan soo aragnay. Vielen Dank, waad mahadsantaha waaye. Gibt es waxaa waaye ma jiraan. Asagana waa ficil aad loo isticmaalo, A1 ilaa B1. Marka es-tan macno kuma fadhido, keliya waa iska timaadaa meesha haddii uu ficilka uu gibt uu imaado. Inta badan es gibt waxaa jiro, gibt es ma jiraan, ma la heli karaa, ma yaalaan, ma joogaan, waxaasoo dhan ma leeyihiin, waxaasoo dhan ay la macno tahay. Gibt es hier auch, inta sidoo kale ma jiraa, ma yaalaa, ma laga heli karaa, waxaasoo dhan way noqon kartaa. Gibt es hier Moschee, masjid meeshaan ma ku yaalaa? Gibt es hier Bahnhof, Bahnhof ma ku yaalaa? Gibt es hier Supermarkt, wo ich Wasser kaufen kann? Inta ma ku yaalaa supermarketan biyaha ka iibsan karo? Gibt es hier, inta ma leeyahay, ma ka heli karaa? Ja, es gibt hier einen Supermarkt. Marka ficilkan gibtigan markaas shayga markaasi jira waa accusative. Markaad leedahay haa, supermarket ku yaala, maxaad leedahay marka? Ja, haa, comma, maxaa leedahay? Es gibt, inta waxaa ku yaala. Mujeedaa es-tan marka maxaa waaye? Marka nominative waaye, macno guud ma lahan, iyada camal uun waa wax macno ahaan. Marka waxaa jira jumlado es uuna isaga bilowdaan oo nominative ahaan magacuyaal u ah, laakiin macnaheedaba aana jirinba. Marka haa, es gibt waxaa jira camal waaye, waxaa jiro einen Supermarkt, supermarket ayaa jira. Marka shaygan mar walba jiro waa accusative. Haddaad doonto waxaad dhigi kartaa einen Supermarkt gleich neben dem Friseur. Waa kaasaa neben dem Friseur, Friseurha ama timajaraha agtiisa waxaa ku yaala supermarket. Mujida gleich neben dem Friseur, Dativ waa, waayo asaga ayuu u dhow yahay. Tan hadda waxaan soo arkayna waay einen Supermarktigan maxaa waaye? Supermarketkii accusativeka ahaa waaye. Meesha marka ku laabo, es gibt einen Supermarkt, inta supermarket ayaa ku yaala. Es gibt hier marka aad leedahay, marka inta waxaa ku yaala, ficilkan gibt mar walba shayga meeshan yaalo waa accusative. Super maxaan idhahaa marka?
Mar walba waa Akkusativ. Es gibt hier einen Supermarkt, es gibt hier eine Tankstelle, es gibt hier gibt es Behörden, es gibt hier. Waa kaasaa. Marka einen Supermarkt maxaan u dhaha hadda? Mar walba marka accusativeka shayga inta badan markaa ficilka es gibt aad leedahay, inta waxaa ku yaala waxaan isla naqaana maaha, waxaanan danaynaynana maaha inaan isla naqaano. Aniga hadda supermarketkaas muhiim ii ma aha inaan isla naqaano in kale. Muhiimadda waa supermarket aa raadinayo, xaggaa supermarket yaala. Marka es gibt markaa leedahay, inta badan magaca la saarayan waa unbestimmte Artikel waaye, ogown waana accusative mar walba. Marka inta maxaa ka fahmaysaa? Waxaan ka fahmoonaa inta in magacu uusan isku mid ahayn, inuusan jumladuhu isku qaab wax u dhisanin. Jumlad kasta qaab gooni u dhistaa. Ficilka sein qaabku usoo wax usoo dhista hadda waan soo aragnay. Ficilkan es gibtigan qaabku wax u dhisanayo waan soo aragnay. Ficilkii ka horeeyey machen suu wax u dhisanaya waan aragnay. Ficilka fahren siduu wax u dhisanaya waa kanaa, iyo gehen waa way ka duwan yihiin. Taa macnaheeda marka waxay tahay jumladuhu isku mid maaha, jumladuhu isku mid maaha, iskuma qiimeyn karno. Marka haddii aad ku wareeraysaa le waxaan sideen ku ogaa karaa maxaa accusative ah, maxaa dative ah, cidna kaagama jawaabi karto, sababtoo ah jumlad walba, ficil walba qaab gaar ah ayuu jumlad u dhistaa oo adiga kaaga baahan inaad markaasi fahantid qaabkee ayuu exactly u dhisanayaa jumladan. Sidaa darteed marka lagu leeyahay wax akhri, wax akhri, wax akhri, wax dhegeyso, waxaa un laga wadaa ficilka dhegtaada kusoo dhacday, jumladaada aragtay, ficilkeeda fiiri qaabku wax u dhisanaa jumladaas, waa ku fahmi kartaa. Intaasaa laga wadaa. Okay, hadda ficilka gibt es waan soo aragnay ama es gibt waan soo aragnay. Horaan uga sii socono. Es gibt hier auch Hosen. Markaan mujeedaa einen iyo waxba ma wadato, accusative waaye, sababtoo ah es gibt waxaa jira, Hosen waaye, surwaale ayaa jira. Marka shayga markaas meeshan yaalo waa accusative waaye. Einen ma qaadanin, eine ma qaadan, ein ma qaadan. Sababt maxay tahay? Hadaayi toole kor maxaan soo niri? Unbestimmte Artikelka shayga markuu jamac yahay uma baahna wax eine ama wax la mid ah. Sidaa darteed hadaayi waan idin sheegay, marka ficilka es gibt la isticmaalayo, waxaa jiro ama waxaa ku yaala ama waxaa ahaaday ama waxaa yaalo markaad leedahay, magaca shaygaas aad sheegi rabtid articlekiis waa inuu noqdaa unbestimmte Artikel. Waayo haddaad bestimmte Artikel ka dhigtid, grammar ahaan waa sax, laakiin hadhow toole macnihiisa xoogaa wareer naqanayo. Haddaan ku dhaho meeshaa ma ku yaalaa masaajidda, maxaa ka wadaa masaajidda? Meeshaa ma ku yaalaa masaajid? Meeshaa ma ku yaalaa supermarketka? Qalad waay. Meeshaa ma ku yaalaa supermarket asaxan, waayo adigu supermarketkaas inaan isla naqaano islama naqaano ama muhiim maaha, oon supermarket aad wax ka gadatid umaad rabtaa. Marka ficilka es gibt ama gibt es marka la isticmaalayo, 100% waa unbestimmte Artikel marka shaygaas ama meeshaas la sheegayo, la raadinayo. Gibt es hier Geschäfte? Meeshan dukaamo maa ku yaala? Gibt es hier die gibt es hier Second Handlungsgeschäfte? Meeshaan ma ku yaalaan dukaamada dharka celiska? Gibt es hier Apotheke? Apotheke meeshaan ma ku yaala? Gibt es hier? Waa kaasaa. Marka maadaama uu qofka mall ku dhex jiro, wuxuu leeyahay marka gibt es hier auch, sidoo kale meeshaan ma laga heli karaa? Auchta maxay tilmaamay? Sidoo kale ma laga heli karaa Hosen und Hemden, surwaale iyo shaarar ma laga heli karaa? Isla supermarketka ay weydiin kartaa. Gibt es hier auch Medikamente? Inta sidoo kale medicamentayaal ma yaalaan? Ich suche Paracetamol waad dhihi kartaa. Anuu paracetamol aan raadinayaa, supermarketkan kaniiniyaal ma leeyahay, meel kaniini laga iibsan karo? Waa supermarketka qaarkood kaniiniyaal ayay mararka qaar iibiyaan. Mujeedaa product gaara markaad raadinaysid oo aad meel ku dhex jirtid aad u isticmaali kartaa gibt es auch hier Hosen und Hemden. Marka waa muhiim qofku markuu hal jumladood arko, qaabka loo isticmaalayo markuu arko, inuu asaga u bedelan karo, inuu asaga u bedelan. Marka luuqada hebel bartay aan iswaan dhameeyey, macnaheedu waxay tahay marka jumladihii aan arko o dhan waan bedbedeli karaa, waan fahmay exactly waxa laga wadaya, qaabka loo bedbedelo. Okay, marka gibt esna waan soo aragnay, qaabkaas waa isagana. Ja, natürlich, natürlich waa dabcan waaye. Im Kaufhaus, marka su-aasha ay weydiisay muxuu ahaa? Surwaale ma laga heli karaa iyo shaarar? Marka muxuu dhahay? Ja, natürlich im Kaufhaus.
Kaufhauska dhexdiisa haddaay toole. Marka macnaheed maxaa? Marka waa Lokalprepositionen waay, meeshaasi dhexdeeda. Kaufhaus, Kaufhauska dhexdiisa, gibt es waxaa laga heli karaa viele Einkaufsmöglichkeiten, suuragalnimo badan oo tukaamaysi ah ayaa yaala. Hadday noqoto Kleidung inaad iibsatid, hadday noqoto Schuhe inaad iibsatid, hadday noqoto auch Sportartikel oo ah wax walba oo isboortiga ku saabsan alaabihiisa ama alaabaha isboortiga. Hagaag, mujedin. Marka meeshaan gibt es waxaa jira marka lagu leeyahay, marka qaabkaas ayaa ficilka gibt esna meeshaan loogu isticmaalay. Einkaufsmöglichkeitenna waa magac, waana accusative waa maadaama uu hadda gibt es la leeyahay. Okay, aan kasii socona marka. Das ist praktisch, waa howl fududeys, maadaama hal Kaufhaus dhexdiisa wax walba laga heli karo, viele Möglichkeit ay jiraan. Gabadhan way ammaantay ama qofkan wuu ammaanay, wuxuu dhahay tani waa howl fududeys uu dhahay. Praktisch macnaheedu waxaa laga wadaa marka wax waddo dheer loo madi jiray oo lasoo gaabiyey markaad aragtid ayaad ku ammaanay. Tusaale, Online shop ist sehr praktisch. Online shopku waa praktisch. Ujeedaa? Okay, marka praktisch macnaheedu waxaa laga wadaa marka waa howl fududeys, waa wax markaasi la fududeeyey oo kale. Okay, ficilka möchten waa iska taqaanaan, waxa waa modal verb waaye. Waxaan jeclaan lahaa waaye ficilka anprobieren. Marka asagana anprobieren aan isla fiirino. Ficilkan anprobieren sidiisa wuxuu ka kooban yahay laba dhowr nooc uu ka kooban yahay. Waxaa jiro ficilkan marka koowaad waxaa waaye probieren kow, anprobieren iyo ausprobieren. Marka saddexdaas maxay ku kala duwan yihiin? Aan tusaalooyin meeshan ka qaadana. Saddexdaas ficil waa saddex ficilo aad mataanayaal waa uu isku dhadhow. Marka la joogo marka probieren marka la joogo, waxaa loo isticmaalaa in tusaale wax lagu dhadhamiyo ama wax lagu tijaabiyo. Waad dhihi kartaa tusaale, waxaad dhihi kartaa ich aniga probiere, anigu waxaan dhadhaminaa. Qofka arrinta sameynayo waa nominative, ficilka probieren ayuu sameynayaa. Shayga uu markaas tijaabinayo waa accusative. Waa ficilada, wuxuu ka mid yahay ficilada haben iyo kale uu ka mid yahay ficilkan. Ich probiere, anigu waxaan tijaabinaa, die Suppe, maraqaan tijaabinaa oon dhadhaminaa. Ob schmeckt, hadduu dhadhamayo, haddii kale waan tijaabinaa. Probieren marka waa maxay? Waxaa waaye inuu qofku wax dhadhamiyo oo kale ama tijaabo caadi ah. Probierenta waxaa cagsi ku ah ficilka anprobieren. Anprobieren iyada waxaa loo isticmaalaa dharka bes. Tusaale, ich probiere die Hose, kadibna ficilka waa ficilkii kala go'ayo waaye, an gadaal mari. Ich probiere die Hose an, anigu surwaalkan isku fiirina. Ich probiere das Hemd an. Ich probiere den Rock an, goonadan isku tijaabinaa iyo waxay noqoto. Anprobieren marka waa maxay? Waxyaabaha dharka khuseeya. Waxaa kaloo jiro ausprobieren. Ausprobieren arrimaha dharka iska dheh. Dhadhamin iska dheh kan korana. Kanna waxaa waaye marka ausprobieren. Ausprobierenka muxuu kaga duwan yahay marka? Ausprobierenka waxaa waaye ein etwas Neues testen, wax cusub inaad tijaabisid. Tusaale, ich probiere ein neues Handy aus. Anigu waxaan tijaabinaa teleefon cusub. Hadduu si fiican u shaqeynaya, haddii kale aan tijaabinaa. Marka farqiga u dhexeeyo iyagana waa kuwana. Kana maxaa marka wax cusub tijaabin.
Okay, aan kasii socono marka. Marka meeshaan qaabkaas ayuu u dhigan yahay. Wuxuu dhahay marka waa howl fududeese: Ich möchte die rote Jacke, jaakada casaanka ah ama jaakada gaduudan, anprobieren. Ich möchte die rote Jacke anprobieren. Marka die rote Jacke waxa waa accusative waay. Qofka ficilka sameynayo waa ich, ficilka aan sameynayo waa anprobieren. Modal verbka sidiisaba asaga ma laha accusative iyo waxaas, asaga waa ficil caawiye bes. Asaga ficil Hauptverb jumladda kamaha oo mas-uulka jumladda, ficilka mas-uulka ah maha. Waa laba ficil jumladan ku jirto, laakiin ficilka dambe ayaa mas-uul ah. Ficilkan marba booska labaad ku jiro asaga waxa waaye ficil caawiye waay, asaga waa lasoo wata waaye. Marka asaga maaha waxa jumladda macnaha saxda u keenayo, waxa waaye ficilka dambe waaye. Aniga waxaan rabaa inaan tijaabiyo jaakadda, anigaa ficilka sameynayo oo nominative ah. Ficilka waxa waaye anprobieren. Shayga aan tijaabinayo marka maxaa waaye? Marka waa accusative waaye. Marka waa kaasaa ka soo soco marka. Okay, waxaan isla fahmaynaa marka die rote Jacke, jaakadda casaanka ah. Die rote Jacke, jaakadda casaanka ah. Cidda ficilka sameynaysa waa accusative, soo maha? Marka anaga waan soo baranay cashirka cashir ka horeeyey. Maxaan soo fahanay hadda? Waxaan soo fahanay ama aan ku darsan doonaa, aan xoogaa hadda ka sharxi doonaa arrintan oo ah hal arrinaa muhiima inaan si fiican u fahanno. Arrinta muhiimka waxay tahay adjective declinationka waan soo sharaxnay, waa muhiim inuu qofku yaqaano. Haddii aan ku dhaho aniga der Jacke, haddaan ku dhaho jaakada waaye. Okay, der Jacke ficilka soo qaado ist, kadibna meeshaan aniga maxaan ku dhahaa daaytoole? Haddii aan meeshaan nominative kale soo geliyo ama aan sifo soo geliyo, macnaheeda marka waxay tahay waxbaan qeexooyaa. Maxaan qeexooyaa? Waxaan qeexooyaa magaca meeshaan yaalo. Magaca jaakad waaye. Ficilka sein u adeegsaday. Hadda markaan meesha u joogo goobtiisa ma sheegayo, wax meeleeya oo local ah ma raacsana, laakiin keliya waxaa la socda inuu sifo ama waxaa la socda mararka qaarkood nominative. Marka macnaheeda waxaa laga wadaa magacan ayaan qeexooyaa. Hadda maxaan dhahaa marka? Die Jacke ist rot, jaakadu waa casaan. Hadda markaan waxaan dhahayaa jaakadu waa casaan, jaakadu waa casaan. Laakiin aniga hadda dhibaato meeshaan waxay ka taagan tahay, aniga hadda haddaan rabo inaan dhaho waan tijaabinaa, sideen u dhahaa marka? Die haddaan dhaho die Jacke, sorry, der maan dhaha. Okay, die Jacke ist rot, jaakadu waa casaan. Haye, waan tijaabinaa, sideen u dhahaa? Waaba jumladan dhisay. Jumlad anigoon dhisi karin ayaan rabaa inaan isku dhalaalin karo sifadii iyo magaca. Sidaa darteed waxaa la sameynaa marka magaca articleka dhexdiisa iyo sifada dhexdeeda waxaa lasoo dhigaa sifadii. Maxaa la leeyahay marka? Die rote, waa kanaa marka die rote Jacke, jaakadan casaanka ah. Waa kanaa marka die rote Jacke, jaakada casaanka ah. Hadda marka yaa cidda ficilka sameynayso? Aniga, soo ma? Accusative maadaamay tahay oo aniga aan ficil sameyn rabo, waxaan leeyahay marka ich, aniga, möchte die rote Jacke anprobieren. Anigu waxaan jeclahay inaan tijaabiyo ama waxaan jeclaan lahaa inaan tijaabiyo jaakada casaanka ah. Ich möchte die rote Jacke anprobieren. Anigu waxaan jeclaan lahaa inaan tijaabiyo jaakada casaanka ah. Ich möchte die rote Jacke anprobieren. Anigu waxaan jeclaan lahaa inaan tijaabiyo jaakada casaanka ah. Jaakada casaanka ah. Jaakadu waa casaan ma dhow, ma qeexooy. Maxaan dhowayaa jaakada casaanka ah. Waan ku dhex dhalaaliyay magac. Marka waxaa loo yaqaanaa mowduuca noocan oo kalaa adjective declination. Haddaba su-aalaha noocan oo kalaa marka su-aal imaanayso oo lagu leeyahay jaakadeed rabtaa inaad tijaabisid, hadda tan waa jawaab waaye. Hadhow haddii lagu dhihi lahaa su-aasha jaakadee ayaad rabtaa inaad tijaabisid, maxay naqaleed marka? Welche Jacke, jaakad teeka ohoo, möchten Sie anprobieren, aad rabtaa inaad xiratid oo tijaabisid. Ich möchte die rote Jacke. Marka su-aal sameeyaha loo adeegsado W-Fragenta ee loo adeegsado in qofka lagu weydiiyo nooca jaakadeed ee uu rabo inuu isku tijaabiyo waxa waaye welche. Welche maxaa waaye marka? Waa su'aal sameeye. Su'aal sameeyahaasoo lagu ogaado nooca magacaasi uu yahay. Tusaale hadda Jacke waa magac, magaca lama rabo, magac waan ogahaba. Welche Jacke marka ku dhahoyo, waan ogahaba inaad tijaabin rabtid jaakad, laakiin waxaan rabaa nooceeda, sifadeeda inaan ogaado. Marka aad raadinaysa marka magac sifadiisa, waxaa la adeegsadaa su'aal sameeyaha welche. Inta badanna marka haddii su'aasha welche lagu weydiiyo, waa inaad bixisaa jawaab, jawaabtaasoo adjective Deklination ku jirto. Haddaan ku dhaho aniga "Welche Schuhe möchtest du kaufen?", haddaan ku dhaho kobaheed iibsane, waa inay naqataa kobo markaas adjective Deklination ku jiro. Maxaad dhihi kartaa? Die teuren Schuhe, kobaha qaaliga ah, möchte ich kaufen, ayaan rabaa aniga inaan iibsado. Ama ich möchte die schwarzen Schuhe, kobaha madowga ah ayaan rabaa inaan iibsado. Marka welche haddii lagu dhaho, waa inuu adjective Deklination meesha imaadaa. Okay, marka saa laajligeeda adjective Deklinationkan meesha waxaa keenayo waxa waaye listi ayaa jiro. Listigaas waa muhiim qofku inuu xifdiyo. Marka uu ficilku wato, ficilku markuu wato bestimmte Artikel, sida kanoo kale die Jacke oo kale markuu wato, qaacidadana lagu dhaqaa. Qaacidada maxay leedahay marka? Qaacidada waxay leedahay haddii magaca uu der qaato, nominativena uu yahay, e ugu dar sifada. Maxay noqonaya marka? Der schöne Mann ama si fiican saas oo kale. Haddii magaca uu der qaato, accusativena uu yahay, bestimmte Artikelna uu wato den ah, en ugu dar. Haddii magaca uu wato der hadduu yahay, bestimmte uuna yahay Dativ, uuna wato bestimmte Artikel hadduu wato, en le ugu dar. Sidaasoo kale markuu Genitiv yahay, hadda Genitiv a anisatiin uma baahnidiin. Soo soco. Feminin saasoo kale waay, die schöne Frau. Accusativkeeda nominativkeeda waa isku mid, e le ugu dar, labada dambena en ugu dar. Neutrum saas waaye, labada hore e bes ugu dar, labada dambena en ugu dar. Pluralka dhammaan en ugu dar. Saa darteed aan daay u dhahay ich möchte die schwarzen. Marka waa kaasa Schuhe, kobaha madow. Marka waan fahnaa hadda su-aasha welche. Hadda marka iyadana sidaas oo kale waaye welches. Haddaba welcheda naftigeedu iyaduna sidaas oo kale waaye. Iyadana waxaa waaye Deklination ayay samaysaa. Deklinationkay samayso haddaan isla fiirinaynaa. Marka aan isla aragno ficilku marka uu yahay muxuu ahaa, hal mar waa kana welchenta, su-aal sameeyaha welchen, iyaduba waxay samaysaa Deklination ayay samaysaa. Haddaan isla arki doonaa oo idin tusi doonaa. Si fiican. Marka waa kana aan isla fiirina marka. Okay, aan isla fiirino. Haddii magaca uu qaato, hadduu yahay magaca nominative uuna qaato ar, sorry, hadduu yahay nominative masculinna uu qaato, hadda waxaan u maleynaa sida hadaayo kale waan samayn karnaa, waxaan yeeli karnaa si fiican. Markaan xoogaa Kasuska hoos lasoo mariyey, xaaladahana koraa la mariyey, isku mid le waaye. Haddii magaca uu yahay nominative, hadduu magacu uu yahay nominative waxaan la raadinayo, qofkana derna uu qaato, welcher aad leedahay. Tusaale hadda meeshaan waxaad dhihi kartaa, tusaalaheed waxaa ka mid ah welcher tusaale fudud waxaan kasoo qaadan karnaa dhar der qaato. Tusaale fudud, welcher Mann steht da haddaad doonto waad dhihi kartaa.
Welcher Mann, ninkee, nominative waaye. Ist das haddaad doonto waad dhihi kartaa waa ninkee kaasi. Kadibna waxaa lagu dhihi karaa jawaabteedu waxay noqon kartaa der kleine Mann, ninka gaaban. Der kleine Mann, ninka gaaban ay noqon kartaa. Marka saas oo kale waa nominative waaye. Ama waxaa lagu dhihi kartaa waxaan dhihi karnaa sie liebt, waxaan dhihi karnaa welchen, ninkee ayay hee liebt sie, iyadoo ay jeceshahay, calaama su'aal. Welchen Mann, ninkee, en ayaa raacsan sababtoo ah waa der ayuu qaataa, accusativena waaye. Sidaa darteed muxuu noqonaa marka? Welchen. Dativkeeda muxuu noqonaa marka? Dativkeeda wuxuu noqonaa tusaale welchem, welchem Mann, ninkee ayaad hilft ama helfen Sie iska dheh. Welchem Mann helfen Sie, calaama su'aal, ninkee ayaad caawinaysaa? Qofku waxa caawinaya waa nominative, ciduu caawinaya waa dative. Marka qofka ninkan waa dative, ninka la raadinayo waa nin dative ah. Saa darteed su-aal sameeya hadduu markaasi waxaa laga dhigaa welchem Mann, ninkee. Jawaabteeda marka wuxuu noqonaa dem kleinen Mann, ninka yar. Helfe ich, ayaan caawinaa. Kleinen Mann, ena ugu dambeyso waayo. Anaga daatol maxaan soo dhahan markaan tabeeleena fiirinayna? Tabeeleena markaan fiirinayna waxaan dhahnay magacyada haddaad doontaan hoos waad ka fiirin kartaan. Waa kana tabeelaha muxuu dhahay? Waa kana haddii magac uu accusative yahay uuna qaato, hadduu dative yahay dheh, ena raacayso uu der yahay. Marka waa kaasa meeshaasaan ka keenay. Marka waxaan oo dhan waxay u baahan yihiin fahanay u baahan yihiin. Kuley inta ku celcelisiin waa fahmaysiin. Wax lagu maanta dhan markaasi waqti badan in lagu celceliyo u baahan lee waaye, wax xifdin badan u baahan xataa maaha, iska fudud yahay. Markaan kasii socono hagaag. Marka su-aashuu weydiiyo waxaa waye welches Hemd gefällt Ihnen besser? Ficilka gefallen wuxuu ka mid yahay ficiladii aan soo aragnay oo keeno dativeka. Dativeka dhowr ficilaa keeno. Anaga daatol maxaan soo aragnay? Waxaana daatol markaan inta joognay waxaan dhahnay in jumladuhu aysan isku mid ahayn. Fiiri, qaarkood sein iyo ficilka machen iyo probieren iyo kuwaan waxaan dhahnay way kala duduwan yihiin, sooma? Jumlad walba ama ficil walba qaab gooniyu jumlad u dhistaa. Haddaba ficilada sida helfen oo kale way ka duwan tahay iyadana. Qofku wax samaynayo waxa waaye nominative waaye. Tusaale hadda ich, anigoo kale, qofka aan caawinayo ich helfe, aniga waxaan caawinaa, ciddaan caawinayo waa dative. Ich helfe der Frau, naagtaan caawinaa. Haye, shayga i cajab geliyey nominative waaye. Haddii ficilka gefallen oo kale markay imaado, shayga i cajab geliyey waa nominative. Tusaale waxaan dhihi karaa das rote Hemd, shaarka oo casaanka ah. Kadibna waxaan leeyahay gefällt mir, aniga ayuu i cajab geliyey. Tan macnaheed marka waxay tahay shaygan aniga i cajab gelinayo waxa waaye nominative, cidda uu cajab gelinayana waa dative. Ficilka gefallen marka qaabkaas ayay jumladu dhisataa. Haddii ay marka laba shay tahay, aan dhahayo das Hemd und die Hose, labadanba surwaalka iyo weliba shaarka, gefallen aan leeyahay. Marka gefallen mir, way cajab geliyeen, anigu waan ka helay labadanba, anigu waan ka helay. Das rote Hemd gefällt mir, way cajab geliyey. Das Hemd und die Hose gefallen mir, way cajab geliyeen. Mujida marka ficilka gefallen asagana wuxuu ka kooban yahay nominativeka oo ah shayga aad ku cajab geliyey. Hadduu hal yahana ficilka markaas qaybintiisa gefällt aad ka dhigay, waxa ku cajab geliyey. Hadduu laba yahay iyo ka badanna ficilka gefallen aad ka dhigay. Asagana qaabkaas ayuu jumladu dhistaa. Ficilka helfenna waxa waaye qofkaad caawinaysid, waa dative. Marka intaasunbaa ugu weyneed meeshan. Die Qualität ist besser. Möchten Sie bezahlen oder weiterschauen? Ficilka bezahlen, ma rabtaa inaad bixisid? Hagaag. Marka aad qofka weydiinayso marka ma rabtaa inaad bixisid, shayga uu bixinayo markaas wax kale maaha, waxa waaye lacagta waaye. Weiterschauen waa ficil kale. Die Kasse ist im Erdgeschoss isagana waa ficil kale oo lagu tilmaamayo markaan kaasaha Goobta uu yaalo waa waxaan hadda dhow soo arkaynay. Sie können auch mit der bezahlen, waa kaasa. Marka wax weyn maaha. Shayga aad ku bixinaysa hadduu kaar yahay mid aad isticmaalay, tusaale Sie können mit der Karte bezahlen, waxaad ku bixin kartaa kaarka, wuxuu doono kaarkuu doono ha ahaado. Marka qaabkaasaa ugu weyn, qaabkaasaana ugu muhiimsan. Saad aragtaanna A1-ka intaasuu isaga dhan ka kooban yahay. Qofka hadduu si fiican intaas u fahmo, jumladahana uu markaasi uu dhisi karaa, wax weyn maaha. Marka waxaan isleeyahay marka qofka hadduu intaas si fiican u fahmay, wuxuu u diyaarsan yahay markaasi A2 ayuu u diyaarsan yahay. Haddii intaas weli mugdi badan ku jirana, wuxuu u baahan yahay qofku inuu A1 dib usoo fiiriyo mar kale. Marka wax su-aal haddii ay idinla tahay, wax su-aal oo cashir ku saabsan hadduu jiro.